أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaan ardayda la socota barnaamijkan iyo dadweynaha dhegeysanayaba, waxaan insha Allahu tacaala bilaabaynaa caawa amba maanta xalaqadii afaraad, xalaqada afaraad ee ku saabsan fikriga islaamiga ah ayaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan soo akhrinay bay ahayd marxalatu ata'siis, marxaladii la asaasay fikirka islaamiga ah. Waxaan maanta galnaa marxaladii labaad oo marxalatu altajdiid walta'siil ayaan galnaa insha Allahu tacaala. Waxaanan isla akhrisan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo xalaqadii afaraad, fikirka islaamiga ee xadiiska ah. Waxaan soo aragnay fikirka islaamiga ee qadiimka ahaa, kii waxaan soo aragnay saxaabada iyo kii alquruun, maaragtay cusuurtii xadaaraddu cirka ay maraysay. Marka insha Allah iminka kadib waxaan bilaabaynaa waxaan u bixinay alfikru alislaami alxadiis amba almucaasir. Waxaan u mari doonaa dhowr jaranjaro. Waxaan ka hadli doonaa tacriifka fikirka islaamiga ee xadiiska ah. Waxaan ka hadlaynaa goortuu bilaabmay. Waxaan ka hadlaynaa muxuu u bilaabmay goortaas. Waxaan ka hadlaynaa sidee loo bilaabay. Waxaan ka hadli doonaa oo kaleeto marxaladan uu bilaabmay asbaabtii soo saartay. Waxaan kaloon ka hadli doonaa maraaxishii uu soo maray. Waxaan ka hadli doonaa macaalimta uu leeyahay fikirka islaamiga ee mucaasirka ah. Waxaan kaloon ka hadli doonaa mayaadiinta waaweyn ee ku guuleystay fikirka. Waxaan ka hadli doonaa khasaa'ista fikirka islaamiga cusub uu leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa mufakiriinta waaweyn ee maraaxisha kala duwan fikirka islaamiga soo xambaartay. Akhiiran waxaan ka hadlaynaa cadowga fikirka islaamka. Intaasoo dhan baan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Marka axbaabi fillah, si cilmiyaan yaan isku dayana inaan uga hadalo oo degan, leanna waa diraasa weeyaan, ma aha muxaadaro. Ta koowaad waxaan isweydiinaynaa fikirka islaamiga ee xadiiska maxaa la yidhahdaa tacriif ahaan, haddaan orno definition amba definition aan samayno, maxaa lagu macneeyey fikirka islaamiga ee mucaasirka ah amba xadiiska ah? Culummadu iyo wixii aan ka fahmay ayaan isku dari doonaa insha Allahu tacaala. Tacriifkiisu waxa weeyaan alfikru alislaami, waan soo tacriifinay, saa kuma noqono, laakiin waxa weeyaan alfikru alislaami alxadiith, alxadiith baa kusoo biiray ee cusub. Waxaan leenahay huwa fikirku muxaawalatu almujtahidiina walmufakiriina fi fahmi wa tafsiir alislaami fi alcasr alxadiis, muntaliqiina min alwaxyi ومتفاعلين مع الواقع وتحدياته. Haddaan macnayno waxay ka dhigan tahay kelmaddaasi waxaa isku day weeyaan. Muxaawaladu waa maxay? Waa isku day. Waxaa isku dayayana waayo waa mujtahidiinta waaweyn ee islaamka fahantay iyo mufakiriinta waaweyn. Waxay isku dayayaan inay fahmaan amba ay fasiraan islaamka. Waa laba shay, alfahmu waltafsiir. Wato way fahmaan, fahankii ay fahmeen bay dadka u sheegayaan, wayna macnaynayaan, tafsiir bay samaynayaan. Casrigan xadiiska ahna weeyaan, waa maanta, shalay maaha. Maxamed Ghazali iyo Imaam Ghazaligii hore maaha fikirkiisu islaami mucaasira amba xadiis ah. Sidaasoo kale Ibnu Taymiya maaha fikri islaami oo xadiis ah. Fikirka islaamiga xadiiska waa inuu maanta nool yahay. Muntaliqiina, iyagoo ka dhaqaaqaya min alwaxyi, naska, waxyiguna waa alkitaab wasunna. Mutafaaciliina, la falgalaya maca alwaaqici mucaasir, waaqica cusub iyo taxadiyaadkiisa, dhibaatooyinkiisa waaweyn. Tacriifku waa sidaas weeyaan. Marka tacriifka haddaan qaadano waxaa ku jira shan arrimood. Kow, isku day la isku dayayo oo isku dayayaan mujtahidiinta iyo mufakiriintu, waa kow. Labo, fahan iyo tafsiir la fahmayo lana fasiraya islaamka, waa labo.
Alcasru alxadiis, casrigan cusub, waa saddex. Waxaa laga dhaqaaqayana waa waxyiga, waa afar. Waxaa lala tafaaculaya, lala falgalayana waa waaqican iyo dhibaatooyinkiisa, waa shanta arrimood baa ku jirta. Tacriif kale ayaan qaadanayna oo labaad. Tacriifka labaad wuxuu leeyahay: alfikru alislaamiyu alxadiis huwa muxaawalatu almufakiriin fi tarxi alislaam bithawbin tajdiidi منطلقين من الوحي وروحه ومقاصده ومتفاعلين مع الواقع وتعقيداته دون ذوبان فيه ودون تجاوز عنه. Okay, iyadana aan soomaaliyeyno. Waxa weeyaan waa isku day muslim mufakiriintu isku dayayaan inay islaamka soo bandhigaan, soo bandhig ay ku soo bandhigayaan dhar cusub, iyagoo ka dhaqaaqaya waxyiga oo ah waxyiguna ruux buu leeyahay, ahdaafna uu leeyahay, lana falgalaya sida horeba u soo sheegnay oo kale waaqica iyo adkeynta waaqic, adayga waaqicuu leeyahay, tacqiidaadkiisa, iyagoonan ku dhex milmayn, daafayna waaqica oo wax kale ka sheekeynayna. Tanina waxaa ku jirta tacriifkan lix arrimood. Tacriifkii hore waxaan dhahnay shan arrimood baa ku jirtay. Tacriifkan labaad lix arrimood baa ku jirta. Arrinta koowaad ee ku jirta waa maxay? Isku day mufakiriintu isku dayayaan, waa number one, in ay soo tarxiyaan. Tii hore fahmi bay ahayd mugta, inay soo tarxiyaan, soo bandhigaan islaamka iyagoo ku soo bandhigayaan thawb tajdiidi ah, luqad cusub, waa laba. Arrinta saddexaad, muntaliqiin ka dhaqaaqaya xaqa waxyiga, ruuxdiisa iyo maqaasidiisa. Afar, mutafaaciliina maca alwaaqic, waaqicana la falgalaya. Shan, adayga waaqicana la falgalaya. Ugu dambayn kuna dhex dhalaalayn oo dee waaqica oo dhan kama sheekeynayaan oo islaamkiibaa waaqica aan ahayn, mana dhaafayaan waaqica oo waxa taariikhda kama hadlayaan. Lixda arrimood baa ku jirta. Marka labadaas tacriif waa lagu tacriifiyey fikirka islaamiga ah. Fikirka islaamiga ah, imaam ustaad Cali Cizad Bigofetish waa mufakir camaaliqada fikriga islaamiga maanta weeyaan, waana madaxweynihii Bosnia markii dagaalku ku socday Bosnia. Waa ninka qoray kitaabka ugu weyn qarniga 20aad, Alislaam bayna asharqi walgarb. Waa kitaabkii la yidhi hazac alcaalam, duniduu gariirsiiyey la yidhi. Waa kitaabka uu yidhi Cabdulwahaab Masiiri, mufakirkii weynaaye Masriga ahaa, haddaan horay u akrin lahaa waqtiguu iga soo koobi lahaa kitaabkaasi. Anugu sida aan filayo kitaabka kitaab la mida weli lama qorin xagga fikirka islaamiga. Wuxuu yidhi Cali Ciisad Bikofetish raximahullah, muxuu yahay fikirka islaamiga? Markuu ka jawaabay isagu, macnaha kelmaddan isagu male, anaa leh, laakiin waxaan ka soo dhex qaaday kitaabkiisa. Fikirka islaamigu waxa weeyaan, wuxuu yidhi, huwa aljawaabu alcamiiqu walsaxiixu walmawduuciyu can as'ilati alwujuudi wa can as'ilati alcasri wa can iijaadi طariiqatin wasatiyatin لتعايش الثنائيات في داخل الفكر الإسلامي بشكل يؤدي إلى التكامل لا إلى التناقض. Wuxuu leeyahay الشيخ ama الدكتور ama المفكر الأستاذ Cali Cizad raxmatullaahi caleyh, wuxuu leeyahay fikirka islaamiga waa maxay? Waa jawaabtu diintu ay ka bixisay ee camiiqa ah, ee dheer, ee saxiixa ah, ee haddana mawduuciga objectiveka ah ay ka bixisay as'ilada wujuudka, su'aalaha jiritaanka ah ee waaweyn: Ilaahay, aakhirada, adduunyada, hadafka loo abuuray, ruuxda, maadada, siyaasadda, dhaqaal, asilat lwujuud, asilat lwujuud, maxaan u imiday, halkeen u socdaa, iyo su'aalaha casrigu keenayo ee cusub. Su'aalaha wujuudigu waa weligeedba, su'aalaha casriguna waa wax iminka imiday weeyaan. Waxa uu leeyahay waa jawaabta saxda ah ee arrintaa laga bixinayo, iyo weliba sidii loo jirsiin lahaa dariiqada dhexaada oo keenta waxyaalada labalabaysani inay wada noolaan karaan, ruux iyo maado, Caqli iyo ruux, ruux iyo jidh, adduun iyo aakhiro, nin iyo gabadh, maxaan ku dhahdaa, bulsho iyo dowlad, waxaas oo dhan waa labalaba adduunku. Sidee u wada noolaanaya? Litacaayush athunaa'iyaat bishaklin yu'addii ila takaamul, arrintaasoo isbuuxin keenaysa, aan keensanayn tanaaqud, rag aan dumarka la dirirayn, dumar aan ragga la dagaalamayn, laakiin isbuuxinaya. Annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Marka taasi buu isagoo ku jawaabay Cali Cizad Bikofetish. Arrintan waxaa ku jira iyadana ilaa iyo dhowr arrimood. Kow, waxaa horta ku jira waa jawaab. Fikirka islaamigu waa jawaab, taasi waa inaa qaatid. Fikir islaami maxaa muxuu yahay? Waa jawaab. Muxuu ka jawaabayaa? Su'aal baa taalla qofka aadamiga isweydiinayo, iyaa u jawaabaya? Islaamkaa u jawaabaya. Markuu islaamku jawaabo, fikir buu noqonaya. Marka fikir islamku wuxuu waa jawaab. Jawaabtaasi waxay leedahay laba arrimood. Waa camiiq, waa jawaab dheer oo gun dheer leh, jawaabo satxiya maaha, waana saxiix, waana mawduuci. Waa arrinta labaad wey. Waa jawaab saddex meelood ka socota. Horta waa camiiq oo daadka bini aadanka, alinsaan gudihiisa laga soo qaadaya, waana saxiix, waana mawduuci oo maaha daati, say ila tahay maaha, say wax yihiin baad uga jawaabaysaa. Arrinta kale marka laga yimaado arrintaa labaad, arrinta saddexaadi waa maxay? Waxaa laga jawaabaya waa su'aalaha wujuudka, waa su'aalaha kowniga ah ee adag. Afar, waxaa laga jawaabaya waa su'aalaha casriga ah. Shan, waxaa la abuurayaa dariiqad dhexdhexaada oo maaragtay darif jirin. Raasamaaliyaddu waa daraf, shuuciyaddu waa daraf, masiixiyaddu waa daraf, yuhuudiyaddu waa daraf. Waxaas oo dhan waa adraaf iska hor imanaysa si dhexdhexaada. Oo kadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxaana sidaa loo yeelay buu ihi say u wada noolaadaan waxyaalada kala duwan. Taasina waa arrinta lixaad weeyaan. Halkee baa lagu soo gudbinayaa? Gudaha fikirka islaamiga. Waa toddoba. Maxaa ka dhalanaya? Takaamul, way isbuuxinaysaa, iskama hor imanayso. Waa sideed. Sideedda arrimood baa ku jira ereybixinta amba tacriifka uu keenay mufakirka weyn ee la idhaahdo Cali Cizad Bikofetish raxmatullaahi caleyh. Marka waxaan soo aragnay saddex tacriif. Tacriifkii koowaad oo shan ay ku jirtay, kii labaad oo lix ay ku jirtay, kii saddexaad oo Cali Cizad uu leeyahay oo ay ku jirtay sideed. Bismillah. Okay, markaan tacriifka ka baxno mawduucan alfikru alislaami alxadiis, waxa weeyaan fikirkan islaamiga ee xadiiska ah waxa uu tartan kula jiraa saddex afkaar oo dunida maanta taalla. Fikriga koowaad waxaa la dhahdaa alfikru almaadi alliberaali, waa fikirka maadiga ah ee liberaalka, amba allibraaliya alxadiisa iyada ka sii dhalayso, maaragtay liberaaliyada cusub, neo liberaaliya, allibraaliya aljadiida, waa tan iminka adduunka ka talisa. Liberaaliyadaas waxay jirtaa 200 sano wax ku dhow, iqtaacyadii baa abuurtay. Taas buu u jawaabayaa oo weliba maadi ah. Wuxuu kaluu fikirkani la tartamayaa alfikru almaadi almarkisi allini alshuyuuci alishtraaki, kaasna ula dagaalamaya ama ula tartamaya. Arrinta saddexaad ee fikirka islaamiga ula dagaalamaya waxa weeyaan alfikru alkhuraafi altaqliidi, fikirka khuraafiga iyo taqliidiga ee ummaddu ay iska haysato, ina wajadna calayhi aabaa'ana. Marka fikirkan islaamiga ah goortee buu bilaabmay? Waxaa ka jira su'aashaasi laba fikradood baa ka jirta. Waa kan alxadiis. Markaan leenahay alxadiis, waxaan uga jeednaa laba qarni iyo badh, qarnigii 19aad, kii 20aad iyo kan iminka aan ku jirno oo 25 aan ka soo qaadanay, qarniga 21aad, rubcu qarnin. Marka waa laba qarni iyo badh wax ku dhow ayaa la dhahdaa waa xadiis, waa alfikru alislaamiyu alxadiis. Fikriga islaamiga ee xadiiska ah waan taxqiibin doonaa, waan googoyn doonaa isaga naftiisa, laakiin goortuu bilaabmay? Laba fikradood baa jirta. Fikrad waxay leedahay wuxuu bilaabmay qarnigii 18aad dhammaadkiisii ee miilaadiga ahayd.
Markii ay muslimiintu dareemeen inay xadaariyan dumeen amba laga adkaaday, markay dareemeen alhaziima alxadaariya waxaa loo yaqaano, ay arkeen ta'alluq inay soo baxayso alxadaara algharbiyana ay soo baxayso, iyada oo ay garab socoto ta'aakul alxadaara alislaamiya, xadaaradda islaamka oo sii socota oo sii dhacaysa, iyo xamladii iyo dagaalkii ay soo qaaday Faransiisku Napoleon markuu Masar soo weerarayo. Waxaas oo dhan marka la isku daro yaa keentay fikirka islaamiga ah, bidaayadaabaa keentay. Macnaha waan ku soo noqon doonaa limaadaye, taasaa keentay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay wuxuu bilaabmay bartamihii qarniga 19 markii ay muslimiintu dareemeen inay ku jiraan marxalatu takhalluf alfikri, fikriyan inay dib u yaallaan, iqtisaadiyan inay dib u yaallaan, ijtimaaciyan inay dib u yaallaan, siyaasiyan inay dib u yaallaan, oo ay waajaheen isticmaarkii reer galbeedka liawali mara fi taariikhihim, isagoo isticmaarka reer galbeedku uu sito awood aanan horay loogu arag. Labadaa arrimood baa la dhahdaa yaa waktigaasay bilaamatay waxa loo yaqaano amba waxa loo maaragtay la dhahdo alfikru alislaami alxadiis. Su'aashan kalaan isweydiinaynaa: limaada bada'a alfikru alislaamiyu fi hadihi almarxala? Marxaladda qarniga 18 amba marxaladda 19 bartamihiisii muxuu u bilaabmay waktigaas? Ay asbaabu duhuurihi, sababta keentay inuu fikri islaamiya soo baxo oo uu ka jawaabo waxyaalada as'ilada, sidii uu sheegay Cali Cizad, as'ilat alwujuud iyo as'ilat alcasri iyo iijaadu طariiqatin wusطaa litatacaayash altanaaqudaat liajli altakaamul laa litanaaqud. Waxa uu ku tilmaamay Ustaad Cali Cizad raximahullah in laga jawaabo su'aalaha waaweyn, su'aalaha casriga ah, sidii loo wada nooleyn lahaa waxyaalada kala duwan ee is haysta, sidii loo samayn lahaa nolol isbuuxisa, inaa islaamka laga soo saaro. Maxay u bilaamatay marxaladaas 18, 19 ilaa iyo iminka? Waxay leeyihiin culummadu asbaabta keentay inuu fikri islaamiya soo baxo waxa ugu wacan: kow, muslimiintu ijtihaadka way xidheen mar hore, jawaabo ma ayna bixinayn. Maxaa bilaabmay waxa la dhahdo in la yidhaahdo way dhammaatay waktigii la dadaalayay caqliga, laa yumkinu in la keeno wixii ay dadkii hore ay keeneen, idan annaka waxaa inagu waajiba inaan raacno wixii ay dejiyeen dadkii hore. Halkaa muslimiintu socdeen, laakiin waxaa imatay as'ilo aan hore u jirin, waxaa imatay nolol aan hore u jirin, waxaa imatay xadaarad culus oon hore u jirin. Islaamku ma ka jawaabayaa? Waa maya. Haddii la idhahdo islaamku waa la iska dhaafaya, haddii taariikhdu galaya islaamku arshiif buu noqonaya. Haddii la idhahdo uu ka jawaabayaana, kayf suu ka jawaabaya? Marka tawaqufkii ijtihaadka la joojiyey, weliba ijtihaadka labadiisii noocba, altawliidi, ijtihaadka wax abuuraya, iyo ijtihaadka ama inshaa'iga la dhahdo wax cusub keenaya, iyo ijtihaadka intiqaa'iga ee turaaska wax ka soo saaraya, labadii markii la joojiyey ayaa keensatay in la idhaahdo waar waxaani sax maaha, han dhaafno. Marka tawaqufkaasi inxitaadka keenay, burburka keenay, sidii loo dhaafi lahaa baa keenay, sababta keentay taa baa ka mid ahaa kow. Laba, waxaa ka mid ahaa sidii looga bixi lahaa burburkii ku dhacay fikirka muslimiinta. Burbur fikri baa ku dhacay dadku iminka noocan maa fikirka muslimiinta uu soo hagaagaya, noocan maa uu soo hagaagaya, leanno waxaa la bixiyay, arki doono, ijtihaadad fara badan baa la bixiyey. Waxaa la qoray casharaad maaha, mi'aat baa la qoray, bal aalaaf baa la qoray kutuba, laakiin mi'aat min alcanaawiin, canaawiin waaweyn baa la qoray, ajwibo badan baa la bixiyey. Marka culimo waaweyn baa soo baxday oo ka mid yahay Waxiidudiin Khan oo yidhi: "Alislaamu yataxaddaa", islaamku isagaa adduunka iska celinaya, iska dhicinaya, islaamku isagaa wax iska dhicinaya. Kitaabkaa buu qoray, waa cinwaan cusub weeyaan. Waxaa maaragtay uu qoray Abulxasan Annadwi, sheekhaasi waa Hindi, Abulxasanna waa Hindi, Maada khasira alcaalamu biinxitaati almuslimiin? Saan arki doono maxay dunidu ku khasaartay burburkii muslimiinta. Marka sidii looga bixi lahaa burburka shaamilka ah ee dhacay, shaamil buu ahaa burburka dhacay muslimiinta ku dhacay, jaanib uun kama dhicin, caqiidada qura kama dhicin, cibaadada kama dhicin iyo cilaaqada Ilaah leeyahay, akhlaaqda kama dhicin, wuxuu ka dhacay kula jawaanib alxayaat. Marka inxitaadka kayfa nakhruju minhu waxay keentay fikirka islaamiga keentay. Arrinta saddexaad ee keentay waxa weeyaan la kulankii lala kulmay mustacmarka. Sababta marka isticmaarka lala kulmay, isticmaar waxaa lala kulmay xoog badan. Yurub annagu waxaan la kulanay saddex jeer, muslimiintu faranjiga gaalka saddex jeer bay is arkeen. Marka ugu horeysa oo markii islaamka la faafinayay, gaalku uu jabay, markaa islaamka ka xoog badnaa. Markii lala hadlay dagaalkii saliibiyiinta, gaaladu way xoog badnaayeen, laakiin saqaafo iyo xadaaro ma lahayn. Muslimiinta ka xoog badnay xagga xadaarada saqaafada. Oo markii waxyaalada ay la yaabeen waxaa ka mid ahaa inay muslimiintu maalintiiba shan jeer weysaystaan, inay muslimiintu ilkahooga cadayaan, inay muslimiintu markay meedhaan iscarfiyaan, inay muslimiintu ay salaada jumcaha waajib qaar fuqahada ku tahay, qaarna sunno u tahay, inay salaada jumca u meedhaan, jinaabada inay ka way imbihaar baa ku dhacay. Marka waqtigii dagaalkii saliibiyiintana waa la kulmay, laakiin muslimiinta xadaariyan iyo kaa sarreeyey. Liqaaga saddexaad wuxuu ahaa een caddaanka saragnay reer galbeedka, waa markii isticmaarkoogu noo yimiday. Marka annagaa hooseynay iyo kaa sare kacsanaa. Waa marxaladda ay dhacaysa waxaa loo yaqaano alimbihaar alxadaari. Xadaariyan waa argagax baa inagu dhacay. Waxaa inagu dhacay waxaa loo yaqaano ta'azum saqaafiya, culture ahaan crisis baan galnay. Markaas bay iya imatay inaan la yidhaahdo laabudda min an nujiib fikr islaami in la abuuro. Arrinta afraad waxay ahayd waxaa la noolaa marxaladaas azmo weyn oo hagga fikirka oo camiiqa, azmat lfikr ayaa lagu jiray. Azmatulfikriga waxay ka dhalatay oo cajiib ahaa waxa weeye waxaan soo socda. Kow, horta ru'yadii visionkii muslimiinta uu ka lumay, incidaamu ru'ya dhacday. Laba, waxaa dhacday fuqdaanu litijaah, bowsaladiina way luntay, hageen u soconnaa muslimiintu way garan waayeen waqtiyaashaas. Saddex, waxaa dhacay addacfu alcaam, ummad wada daciif ah fi kulli jawaanib alxayaat oo aan hub lahayn oon lacag lahayn. Waxaa u yimid cadow weyn oo ka fajacsayn, azma fikriya addat ilaa dacfi alcaam. Afar, waxaa dhacay tadakhum waxshiya, cadowguna wuxuu ahaa sida maanta Gaza ka dhacaysa si waxshii u dagaalamayay. Arrinta kale wuxuu ahaa cadamu libdaac, wax cusub muslimiintu maba keeninba, waxay iskaga noolaayeen quruntii hore. Arrinta kale wuxuu ahaa diyaacu lhuwiya, identityga muslimiinta ka hadlaabay. Man ana? Anu waxaan ahay Masri fircawniya, anu waxaan ahay Finiiqi Libnaaniya, anu waxaan ahay curuubi Suuriya, anu waxaan ahay Soomaali baan ahay, anu waxaan ahay maaragtay Kurdi baan ahay, anu waxaan ahay wax kalaan ahay. Dadkii intimaa'aadkii alhuwiya alislaamiya aljaamica, islaamkii dadka urinaya ayaa lumay. Alinqisaamu alxaad baa dhacay, ummaddii baa kala go'day, dhinaca laba tayaar baa la kala noqday, tayaar caqlaaniya oo la yaaban muslimiinta war waxaanay diinta haystaan maxay tahay, oo caqliga weyneynaya oo isku haysta in wax kale yahay, filosof yahay, iyo waxaa yimiday atayaar aturaasi, tayaar turaaskii haystoo leh war waxaan unba horumar ku gaari karnaaye han iska haysana turaaskeenna. Shucuur waxaa yimiday dareen la dareensan yahay inay dowr xadaaradeed ummaddu ayna lahayn maanta ahaan, taabaa keentay. Waxaa kale oo jiray sidee baan uga jawaabnaa su'aalaha ay keenayaan cilmaaniyiintu labadooda wejiba, cilmaaniyiinta maaragtay shaamilka iyo kuwa juz'igaaba. Arrimahaasi waxay keentay, ikhwaani fillah, in fikirka islaamiga uu waxaan oo dhan markaa soo noqdo. Marka limaada bada'a hadi almarxala waxaa baa keensatay. Su'aasha saddexaad baa imaanaa, kayfa nasha? Haddaan soo garanay tacriifkiisii, goormuu bilaabmay, muxuu u bilaabmay waqtigaas, siduu u bilaabmay, haddaba sidee imika waa camaleedii baan galaynaa. Waxa weeyaan wuxuu soo maray ilaa iyo wuxuu soo maray 10 marxaladood iyuu soo maray fikirka islaamigu ilaa uu maanta soo gaadhayay. Maanta haga uu taagan yahay 10 marxaladood buu soo maray. Dadka qaarkood saddex marxaladood bay ka dhigaan: marxalatu difaac, marxalatu alhujuum, marxala alxadaariya. Waxay ku leeyihiin markuu isdifaacayey.
Islaamku. Kadibna islaamku weerar buu ku qaaday reer galbeedka oo iska celiyey, uu iska dhiciyo. Waxaa dhahdaa isaguu ceebihiisa soo saaray, sida kitaabkii Sayid Qutub uu qoray ama Mawduudi uu qoray. Qaarna waxay leeyihiin waxaa ugu dambaysay fikradda imika ee ah islaamku inuu yahay diin xadaaro samayn karta, alislaam alxadaari. Saddex ku soo koob, laakiin anu saddexa maaha, waa tafsiilinaa, waa ilaa 10. Kow, maraaxisha markuu bilaabayey wuxuu ku bilaabmay kow inuu islaamka la difaaco, leanna waqtigaasi islaamka weerar baa ku socday. Islaamku annagu waxaan horumar gaarnay bay oran jireen reer galbeedku markaan diinta ka tagnay. Ininkana waxaa inagu wacan inaad dib u dhacdaan diinta aad haysataan. Haddaad rabtaa inaad diin horumar gaadhaan, diinta ka taga, maxaa yeelay diintiina inagu wacan inaad dib u dhacdaan. Kow, laba, saddex bay sheegi jireen. Marka culummada waqtigaa nooleed ee fikirka islaamiga fahantay waxay bilaabeen marxalatu difaac. Waxay difaacayeen alqiyam, qiyamka islaamka. Waxay difaacayeen huwiyada islaamka, alhuwiya alxadaariya lilumma ama alhuwiya addiiniya, identiga diinta difaacayeen. Waxay difaacayeen alhuwiya alxadaariya, ilbaxnimada islaamka iyo taariikhda islaamka. Hadihi almarxala, marxaladii koowaad. Almarxala athaaniya, marxaladda waxaan leenahay alfikru alislaamiyu bada'a mudaafican can alqiyami walhuwiyati walxadaarati waltaariikh. Marxaladii labaad waxa uu islaamku noqday marxalatu bada'a tabriiriyan. Wax kastuu islaamku sameeyey lama difaacayo, waa la bari yeelayaa. Waxaa leeyahay islaamku gabadha muxuu u siiyey nus oo ninkana u siiyey 100%? Limaada? Lianno siduu Doctor Mustafa Subaaci sameeyey. Limaada? Lianno islaamku wuxuu aaminsan yahay gabadhu inay shaqo tagin, inay guriga fadhido, waa la masruufaya. Ninkuse wuu shaqo tagayaa, isagaa masruufka bixinaya. Saa daraaddeed baa 100 looga dhigay maaragtay wixii la siinaya dhaxalka iyo dakota loo haakada. Waa tabriiri. Limaada? Lianno waa la tabriirin jiray. Marka marxaladda labaad maxaa la dhahdaa? Bada'a tabriiriyan, fakana yubariru acmaala almuslimiina bishaklin xadaari wagayra xadaari. Marna si xadaari u difaacayeen, marna si aan xadaari ahayn. Marka taasina marxala thaaniya bay ahayd. Matala marxaladda Maxamed Cabduur raximahullah wuxuu fasirayay aayadda qur-aanka, alam tara kayfa facala rabuka, suuradda, biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil waarsala calayhim tayran abaabiil. Ilaahay shimbiruu soo diray, shimbirihii baa garaacay cadowgii kacbadda soo weeraray ee boqorkii Abraha Alxabashi. Inuu macneeyu rabaa oo si casriya u macneeyo. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen buu yidhi mikroobyo ilaahay soo saaray. Marka microob baa dilaya, wuu cabsanaya. Wuxuu leeyahay haddaad tidhahdid shimbiro, waxaa lagu leeyahay waa ninkan muxuu ku sheekeynaya, khuraafaad dadka uga sheekeynaya. Qur-aanku tayran buu yidhi, abaabiil mu oran, maaragtay mikroobaat mu oran, qur-aanku ma isticmaalin. Qur-aanku tayran buu yidhi, shimbiro. Alqudra alilaahiya alkhalaaqa iyo ilaahay ka hadlaya subxana watacaala, laakiin saas u macni Maxamed Cabdo waxaana u keenayay alfikru tabriiri wax loo yaqaan. Mas'alada markii saddexaad islaamku wuxuu la soo noqday bacdu ta'alluqihi, alaqiisii. Islaamkii dad baa ku soo qancay, dhalinyaro fara badan baa xabaartay fikirka islaamiga, jaamicadihii baa maarata islaamka ku faafay. Markaas muxuu bilaabay? Wuxuu bilaabay inaa islaamka laga sheekeeyo cadamadiisa. Alislaam diin khaalid, islaamku waa diin waaraysa. Alislaamu diinun shaamil, islaamku waa diin adduunka oo dhan loogu talagalay. Alislaamu diinun kaamil, islaamku waa diin buuxda. Alislaamu diinun cadiim yataxaddaa. Marxaladaasaa la galay markii saddexaad. Waxaa la dhahdaa marxalatu dukhuul fi ta'alluqi alxadaari inuu bilaabo. Waxaa bilaabay Mawduudi iyo Sayid Qutub iyo maxaan ku dhahdaa Abulxasan Nadawi iyo maaragtay sidaan iminka sheegaya Alislaamu yataxaddaa Waxiidudiin Khan iyo raggaasaa bilaabay. Maryam Jamiila gabadhii oranayey maaragtay intay islaamtay Maraykan ka guurtay ee u guurtay Bakistan, raxmatullahi calayha. Marxaladda afaraad baa haddana markaa bilaabmaysa, waa marxalatu alhujuum waddifaacu macan. Islaamkii oo la difaacayo iyo haddana weerar qaadaya. Matalan kutubta Maxamed Qutub oo kale fi bacdi waxay ahayd kutub difaaciya, islaamka difaacaysa. Isla markaasina wuxuu bilaabay inuu weeraro afkaarta reer galbeedkan saxda ahayn. Maxamed Qutub raximahullah fi diraasaat alinsaaniya, maarata diraasaat fi nafs alinsaaniya, markuu Fred Farwid Markuu radinayo caalimkii nafsiga ahaa, marka uu ka sheekaynayo matalan addiraasaat alqur'aaniya, haddana qur'aanku suu arkaya, mar waa difaac buu ku jiraa, marna uu weerartamaya. Marka hadihi almarxala iyadna waxay ahayd marxaladda taxqiibkeegu lixdanadii kontonnadii bay ahayd. Waxaa la odhan karaa marxaladda waxay ahayd marxaladii la yidhi addifaacu walhujuumu macan. Marxaladda shanaad waa marxalatu alhujuum faqat, alislaam wa mushkilaat alxadaara, Sayid Qutb, alislaam walxadaara algarbiya, Abilacla Almawduudi. Xadaaradda reer galbeedka ee dumaysa ee dumi doonta, intahaa dowru rajul abyad, ninka cad dowrkiisii u dhammaaday. Suquud alxadaara algarbiya xatmiy, xadaaradda qarbiga dhici doonta waa xatmi. Iflaas alxadaara algarbiya, xadaaradda qarbigu waxba ma hayso, gudaha faaruq bay ka tahay, islaamku se uu buuxaa. Iyadna marxaladdaas waxay ahayd marxaladdii shanaad. Marxaladda lixaad baa bilaamatay wixii ka dambeeyey toddobaatanadii, marxalatu altawdiixu walbayaan. Altawdiix, islaamka la wadixiyo, islaamka la caddeeyo. Hada bayaanu linnaas, islaamka Ilaahay baa caddeeyey, caddee adu. Balliq maa unzila ilayka min rabbik, waxa Ilaahay uu soo dejiyey dadka gaarsiiye. Adigu maaragtay cabsida iska daa, islaamka difaacaysid ama weerartamaysid, kamaa huwa u bandhiga dadka alislaamu kamaa huwa, fikirka islaamka uga sheekee. Marxaladaasaa la bilaabay. Walidaalika Yuusuf Alqardaawi wuxuu qoray shubuhaadka islaamka laga fahansan yahay. Markii dambena wuxuu qoray islaamka aan rabno waa sidee. Markii saddexaadna wuxuu qoray bayinaat alxal alislaami, xalka islaamku soo bandhigayo maxaa marag u ah inuu yahay xal, maxaa xalkaa marag u ah, bayinaat alxal alislaami. Waa marxaladii lixaad weeyaan. Marxaladda toddobaad waxaa la galay icdaadu albadiil wa tamkiinuhu fi lwasat alcaalamiy walmaxaliy. Marxalatu icdaad albadiil, islaamku waaba badiilba, waxaan fashilmay maxaa bedilaya? Dhaqaalaha xun ee ra'samaaliyadda ee waxshiga ah amba dhaqaalahan gaaban ee caajiska ah ee shuuciga ishtiraakiga ah, ma albadiil? Aliqtisaad alislaami. Idan ma huwa aliqtisaad alislaami? Fankan reer galbeedka haabidka ah, alfanu alhaabit, maxaa bedilaya? Alfanu almultazim, fan iltizaama oo diiniya ayaa bedilaya, amba fan akhlaaq leh ayaa bedilaya. Idan icdaadu albadiil oo waxaa bilaabay rag bara badan uu ka mid yahay Muraad Hoveman, maaragtay, raximahullah, filosoofkii weynaa ee Jarmalka ah, muslimka ahaa. Wuxuu qoray kitaabkiisa Alislaamu ka badiil, islaamku waaba badiil xadaariya. Haadihi taasina waa marxaladii toddobaad. Marxaladda sideedaad wuxuu noqday marxalatu aslamati almacrifa. Badiil un lama rabo, aqoon baa dunida taalla. Aqoontan adduunka tallaay waa aqoon qaldan, waa in la saxo. See loo saxayaa? Waa in la islaamiseeyo. Macrifadu waa inay Islaam noqoto. Macrifada asalkeegu waa maxay? Macrifadu waa labo. Macrifada la dhahda sayniska, maaragtay, fysigiska, biologiga ah, kimikada, maaragtay, wixii la halmaala, iyadu islaamna maaha, gaalna ma aha, waxay tiniin. Laakiin falsafada ka dambaysaa Islaam iyo gaala waxaa loo yaqaana falsafatu almacrifa, amba waxaa loo yaqaana nadariyatu almacrifa. Macrifada waa in la macneeyo. Why? Waygaas ninba siduu aaminsan yahay buu u macnaynaya. Walidalik buu Qur'aanku iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Akhri, laakiin waxaad ku akhridaa bismi rabbik, bismi abiica ku akhrina, nature maaha. Macrifada aslamatu marxaladii sideed bay noqotay. Waxaa ka shaqeeyey machadka weyn ee caalamiga raggii asaasay alfikru alislaami, waxaa ka mid ahaa Doctor Ismaaciil Alfaaruuqi raximahullah, filosoofkii weynaa. Waxaa ka mid ahaa Daaha Jaabir Alcalwaani raximahullah. Waxaa ka mid ahaa Cabdilxamiid Abu Sulaymaan Sacuudiga ahaa raximahullah. Raggaas oo dhan waxay isla sameeyeen machadka caalamiga ah oo ay ugu talagaleen waxa loo yaqaano aslamatu lmacrifa. Guul weyn way ka soo hooyeen. Marxaladda sagaalaad waxa weeyaan marxalatu alqiraa'a almurakaba waalmucamaqa. Waa marxaladda la bilaabay in akhristii hore la joojiyo oo la bilaabo alqiraa'a almutakaamila. Waxa uu bixiyey Malkawi Waxa uu bixiyey almacrifa atakaamuliya, macrifada labada la akhrinayo, kownka iyo waxyiga isbuuxinaya. Ma aha dadku say yidhahdaan islaamka qofku diintana u yaqaanaa, culumta diinta, culumta maadigana u yaqaanaa. La, waxaasi diinta islaamka mid maaha. Waxaa loo yaqaanaa almacrifa altakaamuliya, macrifada isbuuxinaysa, aqoonta isbuuxinaysa. Alwaxyu laa yakunu waxyan biduuni macrifati alkown, waalkownu laa yakunu macrifatan biduuni macrifati alwaxyi. Waa macrifo maadiya oo waxba aan la socon iyo macrifo ruuxiya oon adduunka la socon bay noqonaysaa. Takaamul almacrifatayn ayaa bilaabmay marxaladii maaragtay sagaalaad. Waana murakab, waana camiiq. Waa sida uu Cali Ciisa Bikonfati ku sameeyey kitaabkiisa Alislaam Bayna Sharqi walgarb. Marxaladda tobanaad ee iminka aan soconno waa maxay? Waa marxalatu lmuraajaca. Wixii oo dhan baa iminka dib loo akhriyaa. Waxaa lagu akhriyaa cumq, si cumqiga loo akhriyaa, rag badan baa akhriyaa. Waxaa lagu akhriyaa si ballaadhan ayaa loo akhriyaa. Naqdi alafkaar, waa la naqdinayaa wixii la qoray, ma sax buu ahaa mise qalad buu ahaa, si looga baxo azmada weyn ee muslimiinta haysata ee ah limaada laa natagayar, maxaan isku bedeli laanahay, walimaada laa nataqadam, maxaan horumar u gaari laanahay, walimaada laa naqra' maa katabnaahu naxnu, waxa anagu qornay maxaanu akhrin laanahay, iska daa wax dad kale qoreen. Ilaa caalamkan yaa la bilaabay marxaladda abika lagu jiraa. Marka taasina waa maraaxisha uu soo maray fikirka islaamiga ee xadiiska ah. Ikhwaani fillah, waxaanu imanaynaa macaalimu alfikri alislaamiyi alxadiis. Fikirka islaamiga ee xadiiska ah macaalimtiisu, fikirka islaamiga ee caadiga ah macaalimtiisu waa soo aranayayd, laakiin fikirkan islaamiga ah ee labadaa qarni iyo barhka jira ee jawaabaha bixinaya muxuu ku taagan yahay? Maxaa macaalim u ah? Maxaa arkaan u ah? Waxaan odhan karnaa ilaa 14. Si fiican baan iskula soconnaa maanta. Horta alfikru alislaami wuxuu kaga duwan yahay alfikri gayr alislaami waa maxay? Shumuuliyat alru'ya waatarx. Waa fikir shaamila, ru'yadiisu waa shaamil, insaanka si shaamil u akhrinayaa, nolosha si dheeli tiran buu akhrinayaa, diinta si shaamil u akhrinayaa. Waxa weeyaan wuxuu akhrinayaa addunya, adduunka iyo aakhirada. Wuxuu akhrinayaa almushaahada, wixii la arkayo iyo wixii aan la arkayn, waxaas oo dhan buu akhrinayaa. Wuxuuna ku akhrinayaa si shumuuli ah. Waata koowaad taas weeyaan. Fikirka islaamigu yuqadimu maadda mashmuula, annas walwaaqic buu isla akhrinayaa, naski iyo waaqici yuu isla akhrinayaa. Labo, waa manhaji. Fikirka islaamigu wuxuu u socdaa si methodology ah, waa manhajiy. Markuu ka jawaabayo insaanka, insaan unbuu akhrinayaa. Markuu kownka ka hadlayo, kownka unbuu akhrinayaa. Markuu nolosha akhrinayo, nolosha unbuu akhrinayaa. Markuu siyaasad ka hadlayo, siyaasad u akhrinayaa. Maaha mulafaq, maaha, waa manhaji. Si methodologia ayuu wax u baadhayaa, asbaabtuu baadhayaa, maxay waxaan u dhaceen, goormay dhaceen, maxaa keenay, maxaa madaahirtiisu maxay tahay, xalku muxuu yahay, iyaa xalka samayn karaa, kadibna sidee loogu dhaqmi karaa, kadibna uu muraajacaynaya waxaas oo dhan. Hadihi manhajiyatu diraasa. Saddex, waa akhlaaqi weeyaan. Fikr islaamigu waa fikr akhlaaqiya, fikri gayr akhlaaqiya maaha, waa fikir akhlaaq ku salaysan. Akhlaaqdu waa maxay? Akhlaaqduna waa labo. Waxaa jira dad naajixiina fi akhlaaqi alfard iyo dad ku naajixiina akhlaaq almujtamac. Iminka reer galbeedku akhlaaqda bulshada naajix bay ku yihiin, lakiin akhlaaqda fardiga saaqidiin bay ku yihiin. Muslimiintuna akhlaaqda fardiga fi bacd alaxyaan naajixiin bay ku yihiin, laakiin akhlaaqda bulshada saaqidiin bay ku dhaceen. Marka waxaa loo baahan yahay akhlaaq shaamila, siduu sameeyey Doctor Maxamed Cabdallah Daraas oo axadu a'immati alislaam. Afar, fikirka islaamiga ee xadiisku muxuu ku yaalaa? Waa fikir wax cusboonaysiinaya, yujadidu alqiraa'ata, qiraa'a cusub buu keenayaa, yujadidu alru'yata, fishinkuu cusboonaysiinayaa, yujadidu alfikra, fikirkuu cusboonaysiinayaa, yujadidu alcamala, shaqaduu cusboonaysiinayaa, yujadidu nashaata, activistiga nashaadkuu cusboonaysiinayaa, yujadidu kula maa huwa yaxtaaju ila tajdiid. Marka taasina waa ta afraad. Ta shanaad waxa weeyaan waa alta'siil. Fikirka islaamigu asal buu leeyahay, hawada kama dhaqaaqayo, nas buu ka dhaqaaqayaa, xadiis, aayad, saxaabo, fahamkii salafka. Hada yusamaa ta'siil, uu asalaynaya arrinta. Fikirka islaamigu waa fikir caqlaani ah.
Caqliga ayuu ku dhisayaa waxa. Iimaankana waxa uu yahay rukni uu sito. Maxaa jira sida uu sheegay Maxamed Camaar, wuxuu dhahdaa alcaqlaaniya aliimaaniya, alcaqlaaniya almaadiya ka soo horjeeda. Reer galbeedku waxay qaateen caqlaaniya laakiin maadiya. Annagu waxaan qaada caqliga lalama, islaamku lama dagaalamo, laakiin iimaanku ku xidhaa, taasna uu ku socdaa. Waa wasati fikr islaamigu toddoba, waa fikr wasati ah oo wasadka jacalnaakum ummatan ish wasatan, dhexdhexaadnimo. Wax kastiba waa dhexdhexaad buu ka taagan yahay. Yani aayadaha qur-aanka waxaad la yaabaysaa Ilaahay markuu leeyahy kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Ilaahay wuxuu leeyahy cunaa caba, laakiin israafka iska ilaaliya. Wuxuu leeyahy Ilahay walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaatiin. Ilahay wuxuu leeyahy walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsutha kula albast fataqcuda maluuman maxsuuran. Ilaahay wuxuu ina barayaa alwasatiyata bikuli ma tacni alkalimatu min macnan في العقيدة ووسطية، في العبادة ووسطية، في الأخلاق ووسطية، في السياسة وسطية. Yani wasatiyadu waxay u baahantay darsi dhan, laakiin waa saas. Waxaa jira islaamku wuxuu ka jawaabayaa, fikra islaamigu wuxuu ka jawaabayaa as'iladii aan odhanay, waa asilatu alwujuud, asilatu alkawniya alkubra. Wuxuu jawaabaya Allah, man huwa Allah? Wuxuu ka jawaabayaa alinsaan, man huwa alinsaan? Wuxuu ka jawaabaya alcaalam, ma hada alcaalam, kayfa bada, siduu caalamku u bilaabmay, halkuu ku socdaa? Ajwibo waxaa laga bixinayaa cilmi ah, waa waxaa loo yaqaano albad'u, almasiir, almasiir. Siduu maxay Camaara wuxuu dhahdaa albad'u, halkii wax ka bilaabmeen, socodku siduu u socdaa, wax halkuu ku dhammaanayaana. Su'aalaha waaweyn la isweydiiye ka mid tahay. Sagaal, fikriga islaamigu wuxuu ka hadlaa naqdu alcaql algharbi, caqliga reer galbeedka iyuu naqdiyaa. Siduu u fikiraa ninka reer galbeedkii, ma sax ba? Uu naqdinaya naqdi cilmi ah oo mawduuci ah. Waxa uu naqdiyaa fikriga islaamigu naqdi alcaqli alislaami almucaasir, qofka muslimka ee maanta nool siduu u fikiraa uu naqdiyaa islaamku, fikr islaamigu. Oo wuxuu kutusayaa inaan halkaa ku dhahay sadxiyiin. Waxaa jira islaamku wuxuu kaluu fikr islaamigu wuxuu kaluu ka hadlaa naqdu almarxala maa qabla alisticmaar, intuuna isticmaarku inoo iman marxaladii aan ku jirnay iyuu fikr islaamigu ka hadlaa, muxuu noogu yimiday. Maalik bin Nabi baa ka mid ah. Wuxuu kaluu ka hadlaa naqd almarxala alisticmaariya, marxaladda isticmaarku markuu noo yimidena uu ka sheekaya alfikru alislaami wasilatuhu bilisticmaar, alfikru alislaami alxadiis wasilatuhu bilisticmaar. Maxamed Maxamed Xuseen kitaabkiisii wuxuu ka hadlaa islaamku oo kale naqdi almarxalatu maa bacda alistiqlaal, markii calanka aan qaadanay seen u fikirnay. Saciid Xawa raximahullah yani wuxuu sheegay ummadda islaamku xuriyatu isticmaar aljasadi iyo waxaa jirta xuriyatu alisticmaar alfikri. Marka laba u kala saaraa. Waxaa laga hadlaa aljamcu bayna alqiraa'atayn buu ka hadlaa, laba akhris in laisku keeno, laba lagjar, alqiraa'a addiiniya nasiya iyo alqiraa'a alkawniya walinsaaniya. Laba qira'a waa laba akhris, labada akhris baa labada kitaab baa laisku keenaa. Islaam taa buu ka hadlaa fikr islaamigu. Fikr islaamigu wuxuu ka hadlaa in laga xoroobo dhaxalkii isticmaarka oo ay ka mid tahay qawaaniinta reer galbeedka. Wuxuu ka hadlaa in laga xoroobo fikriga khuraafiga. Wuxuu ka hadlaa in dadka laga saaro qurbada, aliqtiraab. Marka waxaas maxay ku tusaysaa? Waa wax waaweyn oo muhiim ah oo ah waa waxyaalada macaalimta u ah. Okay, waxaanu imanaa su'aashan: ma hiya almayaadiin alkubraa lilfikr alislaamiyi alxadiis? Meedaanada waaweyn ee uu ku guulaystay fikirka islaamigu inuu gaadho ee uu ka hadlay maxay yihiin? Almayaadiin alkubraa lilfikr alislaami alxadiis. Markaad soo qaatid kitaab uu leeyahay matalan Maxamed Ghazali, amba kitaab uu leeyahay Safar Alxawaali, amba kitaab uu leeyahay Doctor Ibrahim Sakran, amba kitaab uu leeyahay Rashid Alghanushi, amba kitaab uu leeyahay soo qaadatid ay mufakir caalami oo islaami ah aad soo qaadatid, waxaad eegaysaa halkee muxuu ka hadlayaa, meedaankiisu waa maxay, mayaadiinta loo baahnaa in laga hadlo maxay tahay. Walidaalika waxaan odhan karnaa ilaa iyo isagana 14 meedaan oo waaweyn. Number one maxaa ka ah? Muwaajahatu alqarb, qarbiga in la waajaho fikriyan, saqaafiyan, suluukiyan, xadaariyan. Muwaajaho in laga hortago weerarka reer galbeedka oo laga hortago alxujatu bilxuja Waddaliilu biddaliil waalcaqlu bilcaql waalxadaaratu bilxadaara. Luqadda uu isticmaalaya mid lamida amba ka sarraysa in lagula isticmaalo. Hadihi hiya, waa meedaan weyn oo lagu guulaystay weyaan. Meedaanka labaad waa maxay? Taqdiim islaamku, fikra islaamigu taqdiim ru'an islaaxiyatan wa fikriyatan mukhtalifa. Wuxuu soo qadimay fikra islaamigu aragtiyooyin, ru'a maaha ra'yi, ru'a ra'yi maaha ama ru'ya maaha, ru'a waa jamac, ru'aasoo islaaxiyatin ah. Kayfa nuslix tacliim, Maajid Carasan Alkaylani uu ka hadlay, waa akhtar kutubihi uu ka hadlay, Qaasi Tawba uu ka hadlay. Marka islaax alfikr baa laga hadlay. Waxaa ka hadlay Maxad alcaalami alfikr islami, Doctor Jaha Jaabir. Waxaa laga hadlay islaax aliqtisaad, Cabdilxamiid Alghazali, Abu Sacuud baa ka hadlay. Waxaa laga hadlay islaax alcamal asiyaasi ayaa laga hadlay, kitaabka Alxukm waddawla fi lislaam, Xasan Aturaabi. Waxaa laga hadlay maaragtay waxaas oo dhan waxaa la dhahdaa ru'a, waa fishino waxaa loo soo qadimay oo kala duwan. Saddex, iqnaac aljumhuur, jumhuurka waxaa lagu qanciyey bulshada muslimiinta biqubuuli shariica, inay shareecadu tahay minhaajan wa xukma yaa lagu qanciyey. Dilaal qur'aanka haddaa akhrisatid kutubtii waqtigaa la qoray oo dhan, waxaa laga hadlayey ana alislaama shariica. Matalan Sheekh Shaltuut raximahullah wuxuu qoray kitaabkiisa Alislaam Caqiida wa Shariica. Islaamku waa caqiido waana shareecad. Sida ay yidhahdaan wadaadada reer Soomaaliya ma aha, islaamku waa caqiido uun, shareecad ma leh. Min ayna laka hada? Ha, suma jacalnaak calaa shariicatin min alamr. Amrigu waa maxay? Waa diintii. Shareecadduna waa wixii diinta ka soo baxay oo ah in lagu dhaqmo shareecadda. Maxaa rasuulka uhi? Fattabicha, raac. Biduuni shariica diin ma jirto. Okay, iqnaacu ljumhuur, maanta jumhuurka islaamku way ugu qanacsan yihiin. Waxaa kaloo dhacday iqnaac, waxaa la qanciyey wa icaadati nukhab alfikriya almuqtariba bilghayn. Waxaa la qanciyey oo la soo celiyey dadkii eliidka ahaa ee diinta ka duday, yaa dibdiisa loogu soo ceshay. Yaa ka mid ahaa rag yasaariyiina oo markii dambe mufakiriin way noqday. Waxaa ka mid ahaa Doctor Camaara, waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahdaa, Cabdulwahaab Almasiiri. Raggaas rag kaloo ka daraa jira oo gaadhay darajad ah inuu islaamku ahayn diin oo adduunya, diin uu yaho adduunye aanan hayn. Cali Cabdirasaaq baa ka mid ah, markii dambe soo laamay siduu Camaara sheego raximahullah. Waxaa jira, waxaa ka mid ahaa ragga sidaasi ku qancay Khaalid Maxamed Khaalid, kitaabkiisii markuu qoray Min Hunaa Nabda, halkanaan ka bilaabaynaa, ay laa dawlata fi lislaam, laa xukma fi lislaam, islaamku waa diin un. Ghazali baa radiyey, wuxuu ku radiyey kitaabkiisii Min Hunaa Naclam, halkan baan ku ogaanaynaa kharaaba fikri Khaalid Maxamed Khaalid. Maxamed Khaalid muxuu sameeyey? Wuu soo laabmay raximahullah, uu toobad keenay. Idan dadkii mufakiriintahaa diinta lagu soo ceshay, waa la qanciyey, nukhbadii iliidkiiba qancay. Arrinta kaleeto waxay ahayd muwaajahatu alistibdaad ka maradin siyaasiy. Fikirka islaamigu wuxuu waajahay istibdaadka dictateerka inuu yahayna wuxuu sheegay marad siyaasi ah, siduu qoray Doctor Kawaakibi raximahullah. Wuxuu kaluu sameeyey islaamku binaa almanhajiya alfikriya. Fikirka islaamigu wuxuu dhisayey almanhajiya alfikriya, manhajiyadda fikriga ee qofka ayaa la dhisayey. Waxaa ka mid ah ictaa almaal, maalka ayaa meedaan waliqtisaad ahmiyatan kubra. Islaamku wuxuu fikr islaamigu aad buu uga hadlay arrintaas. Waxaa ka mid ah almar'a, xoog buu mar'ada islaamku uga hadlay. Kitaabka waxaa ugu khatarsan yar ee risaaladda ah ee uu qoray Xasan Aturaabi, Almar'a. Kitaabka waxaa ku xiga Raashid Qanuushi uu qoray. Waxaa ku xiga kitaabka uu qoray Maxamed Ghazali oo la dhahdo Almar'atu, oo u dhaxaysa bayna ataqaaliid alwaafida iyo ataqaaliid albaaliya. Waxaa khatar ah kitaabka uu qoray Abu Shuqa raximahullah oo la dhahdo Taxriiru almar'a almuslima, gabadha muslimada in lagu xoreeyo oo lagu xoreeyo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka sala Allah alay wasalam. Almar'a xorriyadeeda, maahiyadeeda, dhaqankeega, kullu daa waxaa lagu qoray kutub fikriya oo dakhmi ah. Waxaa kale oo ka mid a dowrka tarbawiga ah oo fikriga islaamiga uu leeyahay, sida ay nii sheegayeen. Waxaa ka mid a maaragtay kutubta oo maaragtay waaweyn ee laga qoray Majaalkaas oo weliba ay ka qortay macadka fikriga ee caalamiga. Waxaa ka mid a manhajiyatu takaamul almacrifi, Malkawi sheekha la dhahdo ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a adduunka islaamka in laga xoreeyo thaqaafada iyo qurbada iyo takhallufka iyo isticmaarka. Aad baa looga hadlaya isticmaar. Cali Gureysha isticmaarku ka hadlaya. Waxaa laga hadlay atabshiir walisticmaar, isticmaarka iyo tabriishka. Cumar Faruuq maxaa u dhexeeya, cilaaqaday leeyihiin maxay tahay? Waxaa laga hadlay xorriyadda iyo mowqifka fikirka islaamiga uu ka taagan yahay xorriyadda, aad baa looga hadlay. Waxaa laga hadlay fiqhu dawla, xoog baa laga hadlay min fiqhi dawlati fi lislaam, Yuusuf Alqardaawi. Alfan, fankaa laga hadlay. Waxaa ka hadlay alfanu alislaami, waxaa ka hadlay Maxamed Qutb. Waxaa ka hadlay aslamatu lfan, fanka in la islaamiseeyo. Waxaa laga hadlay alfan almultazim iyo alfan alrakhiis, alfan alhaabit, alfan aldaa'ic, fanka lunsan, alfan alcabathi, fanka qiimo lahayn. Waxaasoo dhan baa laga hadlay. Marka taasina maxay ahayd? Waxay ahayd baan odhanay mayaadiinta waaweyn ee fikirka islaamiga ah. Khasaa'is buu leeyahay fikirka islaamiga. Xadiiska waa cajiib. Khasaa'ista uu leeyahay iyada waxaan ku soo koobaynaa shan waxyaalada uu gaarka leeyahay fikir islaamiga. Kow, waa fikir tajdiidi ah, fikir hore u jiri jiray maaha. Waxa uu Mawduudi ka hadlayo horena waa looga hadlay, laakiin maanta waxa uu ka hadlayo wax cusub weeyaan. Kutubtiisoo dhan waa in la akhriyo, waa imaam fi fikr. Waxa uu ka hadlaya Maxamed Qutb oo kale, waxa uu ka hadlaya Maxamed Ghazali oo kale. Kitaabkiisa marka aad Maxamed Ghazali aad akhrisatid, maaragtay uu sheegayo inay maaragtay atabshiir yamtadu fi faraaqina athaqaafiy, waxa ay diinta iyo afkaartu ay ku faafayaan waa faraaqiina thaqaafiga, meeshii aan banaynay iyay ku dhex faafayaan. Maxamed Ghazali marka uu ka hadlayey, markuu radinayey maaragtay mustashriqiinta gold taseri, markuu radinayey ama markuu bilaabay kitaabkiisa ugu horreeyey islaamka iyo dhaqaale, awdaacu aliqtisaadiya markuu ka hadlayay, waa goorma? Waa bilowgiiba. Waa markaas waxaasoo dhan waa tajdiid, waa luqa tajdiidiya. Mustafa Subaaci markuu ka hadlayo maaragtay min rawaa'ici xadaaratina markuu ka hadlayo, waa tajdiid. Luqadu, xataa luqadu waa tajdiid, luqad hore loo isticmaali jiray maaha. Marka arrinta labaad waa alitizaan baa jira, miisaan baa jirta fikra islaamiga. Fikirka reer galbeedka waxaad moodaysaa inuu janjeero, mar waxbuu xalaalay, mar, laakiin fikirkani waa miisaan baa jira. Khalado way jiraan, waan sheegi doonaa, laakiin miisaan baa jira, wasatiya jirta, yani shumuuliya jirta, saa sheegnay waa khasaa'ista tarxigiisa. Waaqiciya, waaqicu la falgalayaa. Ugu dambaynta wuxuu isku keenayaa asawaabit walmutaqayiraat. Islaamku waxaa jirta sawaabit aan laga tegin, qatciyaat baa jira iyo mutaqayiraat. Almuruuna, islaamka, fikir islaamku waa fikir marin ah, waa fikir waqtiga la socda oo la falgalaya, isagoonan iswaayeyn ama aan waayeyn asalkiisii aanan ka tegayn. Okay, waxaan soo ururinaynaa haddeeta insha Allahu tacaala. Bismi illah. Man hum abraz almufakiruun fi alcasr alxadiis? Wa ayo mufakiriinta ugu waaweyn casriga cusub ee maraaxisha soo martay? Waxaan u qaybinaynaa saddex marxaladood. Marxalad waxaan u bixinaynaa marxalatu lmu'asisiin, marxalatu labaadna waa marxalatu lmujadidiin, marxaladda saddexaadna waa marxalatu alidaafaat alnawciya. Maxay ka dhigan tahay? Marxaladii 8, 19, 20 qarnigu markuu ahaa bilowgii, waxaa la asaasayay fikriga islaamiga. Albii'a almu'asisa, annash'a, almunaakh, environmentgii uu ku asaasmayey, hawaduu ku asaasmayey, deegaankii baa la caradii baa la abuurayay, alfikru alislaami uu ku asaasmayey. Marxaladda labaad waa marxaladdii wixii la asaasay la cusboonaysiinayay, lianno su'aalo kalaa yimiday, wixii ay culimadaas ka hadleen baa la dhaafay, khaladay galeen baa la saxay, mujadidiin yaa imatay. Marxaladda saddexaad waa maxay? Waa ku dar, idaafaat. Nin walba waxbuu ku daray fikra islaamiga oo laakiin nawciya quality ah. Saddexa marxaladu soo maray. Marxaladda koowaad iyaa asaasay? Waxaa ugu weyn Ustaad Jamaal Addiin Alafghani. Dadka qaarkood waxay dhahdaan maasuuni buu ahaa. Inuu maasuuni ahaa inuu nahayn anu kama hadlayo. Wuu noqon karayaa maasuuni, ma noqon karaya, laakiin waqtigaa maasuunida lama aqoon ba hadduu xitaa ahaa.
Laakiin waktigaas wuxuu isagoo u yeedhay, waa nin Afghanistan u dhashay, kadibna Masr yimid, qaar Iiraan buu dhashay dhacda, laakiin wuxuu ku yeedhay markii khilaafada islaamku sii dhacaysay ay daciifaysay, wuxuu ugu yeedhay in la hagaajiyo khilaafada, islaax siyaasi ah oo isticmaarka na burburinayana laga hortago bifikr, oo laga hortagin maaragtay bitaqaaliid baaliya. Mujadid weyn buu ahaa raximahullah. Waxaa ka daba yimiday ardaygiisii Maxamed Cabdo raxmatullahi caleyh. Isagana Maxamed Cabdo wuxuu u yeedhay tajdiid, in la jadiidiyo, la islaaxiyo Alazhar waltacliim alislaami. Waan meesha dhibaatadu waa caqliga iyo fikirka, tacliintaan hagaajino. Sheekhiisu siyaasaddu hagaajin.